Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Jowdax oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta shir jiraayid Muqdisho ugu qabtay ayaa iska fogeeyey eedeyn dhowaan ugu timid guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo ku aadneed in shakhsiyahaan uu sheegtay xildhibaan Warsame Jowdax waxda Oktoobar ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wuxuuna hadalkaasi uu ku tilmaamay xildhibaan Jowdax inuu yahay mid wax kama jiraana.
War guddoomiyaha gobolku maxuu naga rabaa? Annaga mas-uul qaranaan nahay, inaan maamulka dowladda iyo madaxda dowladdu ay ama warbaahinta iska caayaan ama ay meelaha qaar wax isaga jaa-ifeeyaan wayla xunta, waana ka gaabsanaya. Haddana waa rabaa inaan wax badan dib uga dego, sababtu wax badanaa naga dhexeeya. Laakiin ninkaasu dhul dowlow haystaa, dhulkii uu haystaa laga jejebiyey, dhulkii dowladda loogu shaqaynayo ku dhegan yahay. War dadka Soomaaliyeed inaan u hadalnaan xaq leenahay. Ninkii naga diidana isagay aabba leedahay oy xilligiisa ay dadku waa adduunyay joogaan kula xisaabtamayaan. Adduunkuna waxa weeye globalizationa la jiraaho, waxa weeye ama dadka Soomaaliyeeda cadaalad ka samayn doona ciddii dadka ku xadgudubta, ama caalamka ka samayn doono. Dadka maalin walba maxkamad caalamiyu xiraan dad ummaday dhib u geystaan. Waxaan leenahay dadka dadka dhibaya ama dadka dadka ku durdurinaya oo mas-uuliyadda qarankoo loo dhiibay kula durdurinaya ha ka ilaalsheen oo ha ka daayeen, oo in lala xisaabtamayo oo ama dowlad la xisaabtantay iyo sharci la xisaabtama la helayo, ama mataqaanaa Ilaahay la xisaabtamayo ama ummada la xisaabtama Ilaahay keeni karo, intaba inay ku xisaabtamaan waa kula talinaa. Aniguna waxaan dadka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadkana dhegaysanaya intaba u sheegaya, anigu dhulkaas dowladda, dhul dowladdana weligay ma degin oo ma xoogin, mid Soomaaliyeed oo shacab leeyahana ma xoogin.
Sidoo kale waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Maymuun Sheekh Cumar Indhayare iyo Raaliye Axmed Culusow oo ka mid ahaa ganacsatadii ku ganacsan jirtay waaxda Oktoobar ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho oo uu maamulka gobolka Banaadir uu burburiyey, ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen warqado oo ay sheegeen inay ka haystaan maamulkan maamulkii ka horeeyey, islamarkaana aan wax digniina uusan siinin maamulka gobolka Banaadir, hantidoodana la burburiyey, iyagoona sheegeen xilligaani ay ku dhow yihiin in ay dawarsadaan.
Ganacsato Soomaaliyeed ah baqaarna iiga furnaay degmada Waaberi, horena aan iigu sheegay cabashadeedina, horena dowladda aan ugu gudbiyey. Injineer Yariisow macnaha iyo guddoomiyaha degmada Waaberi ay noo imaadeen, hantideennina macnaha ay qufullo ay saareen. Qufulo maadaama ay saareen, haddana macnaha isheeg iyadoo qufuladii saaran, war hantideena xataa ku jirta, xataa si waxa aan yeelana xataa nalaga diiday oo liri way xirnaanaysaa, way xirnaanaysaa, awood noola sheegtay. Horena dowladda way ka dhargsantay hadalkeena, waa u cawanay Injineer Yariisow mar ma ahan, mar laba ma ahan, saddex man gardarada oo nagu wada macnaha waad garteen soo maahan. Waxaan kaloo inii sheegayaa marka haddii qufulkii oo sidii ugu xirnay, haddana maalinka dambe waa la imaaday, waxaa la yiri sheeg qufulidii isay ugu xirnay, isagaa imaaday. Waa habeen 9 saac ay soo dheelmadeen, ciidamana soo duldhigay, albaabadii yaa la jebiyey iyadoo cidna gawarsata jirna, furyaalkiina aabana la dhihin, qufulada ayagana dul saareen, intay macnaha iyo ku weernay isku wada jebiyeen, alaabteena waa la rartay, ciyaal garaabiiste iyo minishibi intii isla socotay iswateen macal degmadooda, macal gobolka Banaadir. Horena waa u sheegnay, horena TVda waa laga soo dayay, waad aragteen say u rarteen ahayd dhul iyo cer meesha la aadin ilaa hadda aniga ma sheegi karno. Ayadoo sidii ahayd haddana waa la imaaday, waa tan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka qudbeeyey, guddoomiye Yariisow, oo uu yiri sharciyo beena dad ayaa u abuurtay oo macnaha been naga sheegay. Hadda waa kaas Maymuun Sheekh Cumar waaye. Processkayga aniga wuxuu soo bilaawday Sheekh Yuusuf Madaale marka uu joogay gobolka Banaadir. Sheekh Yuusuf ayadoo rabajoodkaas ii soo baxay, waxaa kusoo xigtay haddana ninka Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ayaa haddana taa saxiixa oo Farmaajo madaxweyne asaga uu ka ahay. Hadda day tahay dowladda macnaha tii horena ma jirto, tiin aniga aad adiga Farmaajo nafrkaaga aad joogtana ma jirto. Hadda waayahay dowladda haddee sharcigaas macnaha iyada taqaano, hadda midkii jooga macnaha markaasaa ka talinayo, cidda kalena ma talinaysa ay tahay arrintiina tahayne, hadda dowladda ayadaan ugu fadhinaa.
2 bilood iyo 15 habeen markay xirneed, annaga oo aan waxba haysan, owlaadan ugu shaqaysanan iyo kullina laga xanibay. Subaxii dambeetood isweeray ka qabteen meeshii, way jebiyeen, way rarteen alaabtii. 2 isbuucay ka maqnaadeen, waa burburiyeen, daraad dhul caday ka dhigeen. Wuxuu yidhi dukumenti uma haystaan, waa tuugo, warqad been abuura. Xildhibaanaana deganaa, xildhibaan ma deganayn, anaa deganaa, magacaygu waa kaasaa, sobarloogaasaan uleeyahay, Raaliye Axmed Culusow Wacaysaa lay dhahaa, waa lee yaqaan, ganacsata caanahana degmada Waa Beryaan ku dhashay, intaan kula ekaaday qof la yaqaano oo degan oo deegaan ku ahaanahay. Warsame shaqo kuma ay lahayn, waxna kuma darsan.
Ehelnimuu uga hadlay dhibka naloo geysanayo ka hadlay, Soomaalinimo uga hadlay, xildhibaannimo uga hadlay, waana lagu ijaafeeyey. Taasna waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay apologies ka bixiso.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horay sidan oo kale u burburiyey dhismayaal uu sheegay inay ahaayeen kuwo sharci darra ah oo ku yaalay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan inay jiraan dhismayaal badan oo si sharci darraha loo dhistay oo maamulka gobolka Banaadir awood uusan u lahayn in uu burburiyo. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.